Struggleka iyo challengega aad marayso waa waxa kaa dhigaya ama kugu dhalinaya inaad kaga gudubtahay challengeyada ka hor yaalla. Dadka adiga kuugu dhow, get star marka lagu yidhaahdo, inay yihiin dadka lugaha kugu dhagan. Waxaa laga yaabaa luga kudhegaas inay kaaga dhigaan qiil ama ay kuu tusaan waxyaabaha laga rabo inaad overcome ka timaado. Dooraddu markay ukunta ku fadhiisato ama eagleku markuu ukuntiisa ku fadhiistaay, haddii loo jebiyaay ukuntaasi way dhimanaysaa. Waxa ku jira ma taqaanaa waxay u dhimanayso? Strugglekaas ay kaga soo baxayso, ukunta uga soo baxayso, waa waxa musclekeeda dhisaya, ka dhigaya inay xoogaysato ama ay samayso inay ka soo kacdo. Ogsoon tahay ninka adduunka ugu dhaqaalaha badan iyo dhibka uu soo maray. Maanta waa Monday, waa qiso aan rabo inaan kaaga sheekeeyo oo aad u baahan tahay inaad fahantahay. Dhib kastaay haddaad u dulqaadatahay, waxa aad gaaraysaa dheefteeda. Haddaba aan qisadan si fiican kuugu meel dhigo. Wuxuu ahaa 17 sano jir ka yimid South Africa, yimid waddanka Canada. Waxa uu keliya uu watay $2,500 iyo boorso buuxda oo dhar ah iyo mid buga. Waxa uu ka shaqeeyey ama shaqadiisii ugu horreysay ay noqotay boiler system inuu ka shaqeeyo. Boiler waxaa la yidhaahdaa guryaha ama kambaniyada waaweyn oo hore sida ay u heli jireen heatka ama meesha heatkoodu ama ay ka timaado kuleylka uu ka yimaado. Meeshaasoo qofku hadduu 30 daqiiqo keliya uu ku jiraay uu naftiisa waayi karo. Waa meesha aysan qofna u dulqaadan karin in uu hal maalin uu ka shaqeeyayo. Laakiin maadaama uu lahaa dan ama uu garanayay waxa uu rabay inuu gaaraayay, wuxuu u dulqaatay inuu meeshaa ka shaqeeyay isaga oo dhiganaya school. Wuxuu qaatay shahaado 1995 oo ah physics iyo economy. Ma uusan qaadanin shahaadada ama waxa uu bartay oo uu ku noqday billionaire oo aan kula wadaagi doono haddii aadan iga degdeginin. Wuxuu gaaray decision in uu sii wato waxbarashadiisii, uu ka soo tago waddanka Canada oo uu yimaado Maraykan, oo uu ku yimaado fiise ama ogolaansho ardaynimo oo uu ka helay waxbarasho Stanford, in uu sii wato waxbarashadiisii isagoo oo raadinaya inuu qaato PhD. Meeqa maalmood ayuu waxbarashadiisii sii waday? In ka yar 2 maalmood. Maalinkii saddexaad ee jaamacadda uu yimid waa uu ka tegey. Waana wakhtigaas wakhtiga lagu xasuustaayey inuu waddanka Maraykanka ku joogay sharci darro oo aanan hadda maanta ka hadlaynin, laakiin uu jaamacaddii uu ku joogay fiisaha uu ka tegey. Waxa uu bilaabay business asaga iyo walaalkiis. Ma aysan awoodin inay business office kiraystaan iyo inay kiraystaan guri. Waxay keliya kiraysteen xafiis ay ku shaqeeyaan 7da maalmood. Waxa ay ka qubaysan jireen labadii maalmoodba mar YWCA oo ay u tegi jireen labadii maalmood si aysan u urinin inay ka qubaystaan. Waxay cuni jireen wax yar. Waxay bilaabeen website ama web ama internet oo ay maalinkii oo dhan ka shaqeeyaan, habeenkiina ay code gareeyaan. Sidaas awgeed waxa uu ogaaday ama uu arkay jaanisyada sida NASA oo kale aysan haynin ama aysan wax ka qaban karin oo ay backup garaynayso waddanka Maraykanka ama maalgashigiisa. Wuxuu bilaabay SpaceX wax la yidhaahdo oo uu noqday in uu dhaafo maaragtay qaybtii ay maalgelinaysay waddanka Maraykanka. Maantana wuxuu yahay ninka ugu dhaqaalaha badan adduunka oo lagu qiyaasay in dhaqaalihiisu uu ku dhow yahay 1 trillion ama maanta uu yahay 830 bilyan oo dollar. Muxuu adiga uga duwan yahay adiga? Maxaad adiga isaga uga duwan tahay? In badan oo dhallinyaradeenna ka mid ahon Mondayadii hore lasoo dhaafay ka hadlay, waxaan tusaale ugu soo qaatay nin dhallinyaro ah oo Nairobi. Laakiin messagekan maanta waxaan dhallinyaradeenna Maraykanka joogta ama in badanoo idinka in ka mid ahi aan kuu sheegayaa, waxaa laga yaabaa laba ama maalin ama bil inaadan waddanka Maraykanka ku ahayn sharci darro, laakiin aad tahay qof Maraykana oo muwaadina, haddana abuuri kara ama ka faa'iidaysan kara opportunityyada ganacsiga ama jaanisyada aad iyo aadka u fiican, haddii aad ogsoon tahay inaan lagaa fiicnayn. Sidaas awgeed baan qisada Elon Musk ninka la yidhaahdo ugu soo qaadanay inaad ogsoonaataa cidina kaama fiicna. Ma xasuusan kartaa Ereygii ay ayeyday dhihi jirtay ee aan in badan in la wadaagay intiina i dhegaysataa ee ii noqday ereyga aan la noolahay ee dhiirigelinta ii ahaa: "Maandhow meel facaa ka tegey dhuxulaha faarfaaran." Oo macnaheeda ay tahay haddii uu samayn karo asaga oo shahaadada uu haystaay aysan waxba ka qusaynin wuxuu dowladda Maraykanka uu kula compete gareeyey oo asagu isbaray, inaad adiguna isbari kartaay oo aad noqon kartaa haddii saddexdan tilaabo aad fahantaa nolosha. Haddaba saddexdan aan kula wadaago. Number one, waxaan mar walba ka soo hadalnaa oon Monday kasta in la wadaagaa, meel kasta oo aad taagan tahay ama meel kasta ood nolosha ka maraysaay, in aad samaysaa horsocod iyo inaad abuurtaa dhaqaale. Wuxuu dhaqaale inaad abuurtaa ka bilowdaa number one, inaad tilaabo qaadaa. Get started. Ha isku compare garaynin ana ha isla simin cid kale. Ogow aqoontaadu intay tahay, ogow shaqada aad ka shaqaysaay, xataa hadday boilerka uu ka shaqeeyay ay tahay ee ah biyaha kulul ee aan 30 daqiiqa qofuna ku dhex jiri karinin in aad dhaqdo ama clean garaysaay. Imagine, ka bilow adigoo meeshaad joogto. Haddaad cab driver tahay, haddaad truck wadato, haddaad professional tahay, sidii laba Monday ka hor aan ka soo hadlay, waxa aad meesha aad joogto ka bilow. Ogow, qof dhammaystiray nolosha ma jiro. Qof aan bilaabi karin ama meeshuu jooga aan wax ka bilaabi karinna ma jiro. Stop excuseka iyo calaacalka iska dhaaf nolosha. Waxaad samaysaa meeshaa taagan tahay ka bilow. Ogow, haddaysan kuu muuqan meeshaa taagan tahay muhiimadda ay leedahay, nambarka ugu dambaysaa ila sug, ayadaan kula wadaagi doonaa. Number two, waxaad ka overcome timaadaa ama aad ka gudubtaa ama aad ka dabaalataa dhibaatooyinka adiga kugu xeeran. Micnaheeda ma ahan inaysan dhibaato kugu xeernayn. Ma waxay kula tahay ninka billionaireka ah inaysan dhibaato ku xeernayn? Yes, dhibaataa ku xeeran. Maalinkaas dhibaataa ku xeernayd, maantana mid kalaa ku xeeran. Maalin kasta qofka waxaa ku xeeran ama ku wanaagsan dhibaato, laakiin intaad dhibaatadaada ka sheekayn lahayd, waxaad samaysaa inaad uga gudubto si tartiib tartiiba adigoo isticmaali doona midda ugu dambaysa. Number three, haddaad still rabto saad uga gudbayso ama tillaabadaas saa uga gudbayso inaad heshaay, waxaad u baahantaa mentorship. Maalinkan aniga business bilaabay, waxa ugu badan oo la iga dhaadhiciyey oo aan aaminay ma ahayn waxa aan gadayo, ma ahayn waxa aan qabanayo. Waxaa la i tusay oo la ii tusaaleeyey oo la igula taliyey oo la i tusay tubta ayada ah inaan anigu ahay qofka u qalma. In badanoo ininka in ka midna taasaa kaa maqan. Taas kuma timaado ama kuma heli kartid unless aadan helin mentorship ama aadan helin cid kula talisaayo oo ku dhahdaay "Tilaabadan qaad." Markaad mugdi dareen tahay, ha cabsanin. Bal aan kula wadaago sheekada ugu dambaysaay oo aan jeclahay wiigan inaan kugula gabagabeeyo. Ma maqashay labadii wiil oo walaalaha ahaa ina 1903, 1903dii? Waxaa jirtay laba wiil oo walaala ah. Waxay lahaayeen shop ama dukaan yar oo baasakiilka ama maaragtay lagu sameeyay lahayn. Aabbahood wuxuu ahaan jiray a preacher, diinta Krishtanka dadka ka hadlaya. Wuxuu maalin maqlay inay wiilashiisu rabaan inay ka shaqeeyaan in ay diyaarad soo saaraan. Haddaba diyaaradda ay rabeen inay soo saaraan, asaga oo niyad jebinaya ayuu wuxuu ku yidhi, haddii Alla rabo in uu sameeyo inuu maan duulo ama uu ninku duulo, baalal ayuu u samayn lahaa. Remember, aabbahood waa speaker, waa hadal yaqaan. Kiniisadda oo ah meesha dadka qalbiga iyo emotionka kala hadashaay ka qodbeeya, laga yaabaa inay iyagu tagaan, laakiin wuxuu ka soo horjeedaa oo uu u diidan yahay wiilashiisu inay wakhtiga iskaga lumiyaan, inay ka shaqeeyaan maanta diyaaradaha adduunka laga isticmaalo, oo ay ahaayeen labadii wiilo ugu horreysay. Ma dhibaatadaas keliya haysatay? Saamil nin la yidhaahdo oo dowladda Maraykanka ay maalgelinaysay ayaa waxa uu kula jiray tartan. Waxay haysteen bicycles shop. Ciduna ma maalgelinaynin, ciduna ma tusaynin waxa ay rabaan nolosha inay ka qabtaan, ciduna ma taageeraynin, ciduna lama talinaynin, ciduna waddada ma tusaynin, ciduna garabkooda ma taagnayn. Laakiin waxay aamineen oo ay go'aan ku gaareen, ayadoo aabbahood ka soo horjeedo, ayadoo dowladda Maraykanka ay ka soo horjeedoon loo arkin inay niman saxa yihiin, inay noqdaan labadii wiil oo ugu horreysay ee two brotherska la yidhaahda ee ku guulaysatay diyaarad inay kiciyaan. Maxay tahay qisadan waxa laga rabaa inaad ka fahantahay? Waxaa laga rabaa inaad ka fahantaa maybe dadka adiga kuugu dhow, get started marka lagu yidhaahda, inay yihiin dadka lugaha kugu dhagan.
Waxaa laga yaabaa luga kudhegaas inay kaaga dhigaan qiil ama ay kuu tusaan waxyaabaha laga rabo inaad overcome ka timaado. Oo ukuntu marka ay ku fariis dooradu markay ukuntu ku fariisato ama eagleku markuu ukuntiisa ku fariistaay, haddii loo jebiyaay, ukuntaasi way dhimanaysaa. Waxa ku jira mataqaanaa waxay u dhimanayso? Strugglekaas ay kaga soo baxayso, ukunta uga soo baxayso, waa waxa musclekeeda dhisaya, ka dhigaya inay xoogaysato ama ay samayso inay ka soo kacdo. Struggleka iyo challengega aad marayso waa waxa kaa dhigaya ama kugu dhalinaya inaad kaga gudubtahay challengeyada ka hor yaalla. Antan ugu dambaysaaye ee ah still, haddii aad rabto in aad hesho caawin, mentorship program hel. In badanoo dadkeenna ka mid ahi inay derbiga madaxa la dhacaan oo maanta oo dhan ay ku celceliyaan same xanuun, kadibna ay saljug u fadhiistaan oo dhahaan "Waxaan waa ku jabay," baa uga sahlan inay inta qof wacaan ay dhahaan "Waxaan u baahnahay coaching, aan u baahnaa, waxaan u baahnahay waxaan in la itusaan u baahna, waxaan u baahnahay in talo la isiyaan u baahna." Gabar yar oo dhowr wiig ka hor ii timidan coaching u samaynayay ba waxaan aad ula yaaba iyadoo Africa joogtahay inay business ku leedahay ilaa toddoba wadan oo Yurub iyo waddamo Africa ka mid ah inay ka shaqaynayso, oo ay fahantay sida network marketingka u shaqeeyo, ama ay fahansan tahay qof Maraykan joogaay inay u furi karto website hadduu luuqadda yaqaano uu samayn karo, nin Soomaaliya ka tegey oo aan luuqad aqoonin oo waddan kale tegey inuu franchise samaysan karo, oo aan coaching u samaynayo ah in ay productigiisu ay dadka ka heli karaan mallasha oo dhan. Waay ay muhiim ugu tahay inaad midaan heshaay? Waxaad uga baxaysaa mugdiga laga yaabo dadka kugu dhow inay kugu abuuraan. Waxaan Alle ka rajaynaya subxana wa tacaala inaad fahantahay inuusan Elon Musk adiga kaa fiicnayn, two brotherska challengega ay ka gudbeen aad ka gudbi karto, ukuntu sida ay uga gudubtahay xanuunka ay ka soo baxaysaay aad ogsoon tahay. Xanuunku wuxuu dhisayaa, ma aragtay, challengeyada. Waxaan maanta dhegaysanayay suurad dheer oo Ilaahay subxana wa tacaala uga hadlayay qisadii Nebiyulaahi Muusa, Suurat Alqasas. Wuxuu Alle ka hadlayay subxaana wa tacaala challengeyada uu Nebiyulaahi Muuse maray, oo ay ka mid ahayd doqonkii tolkiisa ahaa markuu u hiiliyey, oo ay ka mid ahayd Ilaahay subxaana wa tacaala siduu hooyadiisa u guide gareeyey, oo ay ka mid ahayd gabdhihii uu biyaha u shubay. Maxaad ka baranaysaa? Before aan loo dhiibin mas-uuliyadda loo dhiibaya nebi kastaay inuu ari ka soo bilaabayo. Waxaan marka rabaa inaan ku fahansiiyaay challengegaaga aad ka overcome imaanayso ama challengegaaga ha u arkin dhibaato. Waxaad u aragtaa inuu ku dhisaayo, waxaad u aragtaa inaad u diyaar garoobayso, waxaad u aragtaa inaad u baahan tahay aragti ka duwan midda adiga kugu jirtaa si aad u heshaay cid kuu hiilisa, not cid kula harta nolosha.